Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray isbitaalka guud ee degmada Caabudwaaq, kaas oo si casri ah loo dhisay islamarkaana dhowaan laga hirgeliyey magaalada. Waxaa guddoomiyaha wehelinayay agaasimaha qorsheynta wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Diiriye iyo wakiilo ka socda hay'adda Qatar Charity, kuwaasoo si wadajir ah uga qayb galay furitaanka isbitaalka oo maalgelin ballaaran lagu bixiyey, shaqadiisuna ay weli socoto si loo dhammaystiro adeegyada muhiimka ah ee bulshada loogu talagalay. Intii lagu guda jiray munaasabadda xarig jarka, agaasimaha qorsheynta wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Diiriye ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca isbitaalka, caqabadihii laga gudbay iyo qorshaha mustaqbalka ee lagu ballaarinayo adeegyada caafimaad ee degmada.
Halkaan hadda cusub intaan qaybtan waa qaybtii ugu horreysay, phase ugu horreeyey weeye. Wuxuu ka kooban yahay 25 qol. Sidoo kale waxaa keenay qalabkii ugu casrisanaa ee ama sariiradii ha ahaato, qaybta dhalmada ama qaybta kale muhiimka ah ee qaybta caafimaadka ha ahaato. Wuxuu bixin doonaa adeega caafimaad, gaar ahaan muxuu ahaay qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta dhalmada, qaybta muxuu ahaay talaalka, nutritionka iyo qaybaha kale ee kala duwan ay ka mid tahay muxuu ahaay OPD consultation roomska iyo maaragtay waxyaabaha la midka ah. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in isbitaalka la ballaariyo. Saad ogtihiin, caafimaadkeena wuxuu ku tiirsanaan jiray deeq-bixiye. Adeegyada caafimaadka oo dhan, saad ogtihiin, waxaa weeye adeegyo caafimaad oo ku tiirsan deeq-bixiye. Saas darteed, iyadoo la raacayo istiraatiijiyadda cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo qorshaha qaranka ee loo yaqaano NTP ama National Transformation Planka, wuxuu caddaynayaa in caafimaadka aan lagu sii wadi karin in lagu tiirsanaado deeq-bixiye. Saas darteed, waxaa jiri doona muxuu ahay qaybo cusub oo lagu dari doono sanadkan oo ay ugu muhiimsan tahay qaybta qalliinka, qaybta muxuu ahay bukaanjiifka, qaybta maaragtay radiology-ga loo yaqaano ama X-rayda, ECG-ga, kombiyuutarada casriga, qaybahaas kala duwan. Qaybahaas oo dhan waxay noqon doonaan qaybo cusub oo sanadkan cusub maaragtay bisha January lagu kordhin doono isbitaalka.
Sidoo kale, wakiilkii ka socday Qatar Charity Maxamed Daahir Xaaji ayaa dhankiisa ka hadlay doorka ay hay'addu ka qaadatay dhismaha isbitaalka iyo sida ay uga go'an tahay inay sii wadaan taageerada dhinaca caafimaadka.
Dabcan, hay'adda Qatar Charity waxay caan ku tahay bixinta iyo fududeynta adeegyada caafimaad ee dadka ka faa'iidaystaan. Xarunta maanta halkan aan u joogno waxay ka kooban tahay ku dhawaad 20 qol oo dhammaantood qol kasta uu dhamaystiran yahay qalabkii aasaasiga ahaa si loo bixiyo adeeg caafimaad oo tayo leh. Dadkan degaan halkan degan nasiib ay u yeesheen inay xaruntan maanta aan wada joogno ay arkaan, berrina ay u soo doontaan insha Allahu tacaala adeega caafimaad oo aan rajaynayna maanta wixii ka bilowdo inay bilaabi doonto adeegyada caafimaad ee loogu talagalay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa uga mahadceliyey dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay hirgelinta isbitaalka casriga ah, isagoo xusay in muhiim u yahay bulshada reer Caabudwaaq ee baahida weyn u qabtay adeega caafimaad ee hufan.
Noo tahay in xaruntan laga hirgeliyey degmada, si qurux badanna loo dhisay. Uga mahad celinaynaa donorkii dhisay iyo Qatar Charity waa uga mahad celinaynaa, oo weliba xafiis la qalabeeyey, caafimaadka qolalkiisii oo dhan la qalabeeyey, agabka caafimaadka oo dhan lagu diyaariyey. Waxaan rajeynaynaa xaafadda Ubax iyo inta maaragta hareerahooda inay ka faa'iideysan doonaan, magaalada guud ahaan xarun weyn inay noqon doonto oo agab caafimaadka loogu talagalay ay bixin doonto, oo hadday ahaan lahayd daawooyin dhakhaatiirna laga heli doono. Haddii meeshii inta agab la keeno dhismihiina la dhiso aysan howlgelin, runtii waxay noqon doontaa wax badan oo aan faa'iido badan lahayn. Laakiin waxaan rajeynaynaa xaruntaan xarun howlgasha, bulshadana si fiican u anfacda inay noqon doonto, meel fiicanna ku taalla. Kulligeenna aan ka wada faa'iideysano, wada ilaashano, maadaama ay tahay xarun dan guud loo dhisay oo loogu deeqay degmada Caabudwaaq iyo dadkeeda.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.